Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Maxaa kusoo kordhay xaaladda siyaasadda Soomaaliya? Waxaa la xaqiijiyey in magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay ka socdaan shirar si hoose u socda oo looga arinsanayo dhisidda Jubbaland cusub ee la doonayo in lagu dhiso magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, iyadoo lasoo sheegayo in ay jiraan dadaallo xoogan oo socda oo ku saabsan in beelaha iyaga oo heshiis ah magaalada Muqdisho ay kasoo tagaan waxgaradkooda, kadibna marka la tegayo magaalada Garbahaarey ay xaajadu tahay mid heer gabagaba ah kusii dhowaanaysa. Shirarkan waa nuucee? Maxaase looga hadlayaa? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Beesha caalamka iyo mucaaradka shir ayay ku yeesheen magaalada Muqdisho. Maxaa ilaaya hadda laga og yahay shirkaasi? Barnaamijkan ayaan ku eegi doonaa. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo darajada jenaraal u dalacsiiyey Sanay Cabdulle oo ka mid ahaa saraakiisha ciidanka xoogga dalka ee hogaaminayay howlgalkii Badbaado Qaran ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo looga soo horjeeday. Dadku siyaabo kala duwan ayay uga hadalhayaan dalacsiinta Jenaraal Saney iyo waxa ay ka dhigan tahay. Sidoo kalena Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo tuuto xiran ayaa waxa uu aadi doonaa magaalada Dhuusamareeb, isagoo usii gudbi doona furmaha dagaalka. Mar kale ayuuna rabaa inuu hogaamiyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Barnaamijkan ayaan ku eegaynaa guud ahaanba xogahaasi. Soo dhowaada. Waa habeennimo ay sii baxayso Axad, Isniina soo gelaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay. Magaalada Muqdisho waxaa ka socda shirar goosgoos ah oo si hoose ku socda oo aan la shaacin oo u dhexeeya waxgaradka beelaha ka soo jeeda Jubbaland oo intooda badan hadda ku sugan magaalada Muqdisho. Islamarkaana shirarkan ayaa la ogaaday in looga arinsanayo xaaladda Jubbalandta cusub ee la dhisayo iyo sida loo wajahayo beelaha tabashooyinka kala qaba iyo sida loo xalin lahaa kuraasta iyo sida loo kala qaadanayo, iyo weliba in dowladda Soomaaliya ay taabagelinayso shirarkan sida hoose ku socda ee la doonayo in ay noqdaan shirar mirodhala oo Jubbaland cusub laga dhex helo. Sida ay inoo sheegeen dad xog ogaal ah, shirarkan oo wasaaradda arrimaha gudaha ay si dhow ula socoto ayaa waxaa odayaasha dhaqan iyo siyaasiyiinta kasoo jeeda Jubbaland ay uga arrinsanayaan sida loo wajahayo Jubbalandtan cusub. Waxaana shalay wafdigii ugu horeeyey dowladda Soomaaliya ay u dirtay magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo, halkaas oo si weyn loogu soo dhoweeyey. Dhinaca kalena magaalada Muqdisho waxaa gaari doona odayaal dhaqan oo kale oo kasoo jeeda Jubbaland iyo siyaasiyiin hami kale xilal xildhibaano, wasiiro, wasiiro ku-xigeeno, agaasimayaal ilaa iyo heer madaxweyne inay helaan, kuwaasi oo iyaguna ololahooda inay kasoo bilaabi doonaan magaalada Muqdisho la fahamsan yahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa waxaa loo arkaa in wax walba oo ku saabsan dhisidda Jubbalandta cusub aad iyo aad ay isugu soo dabarideen, islamarkaana la joogo xilligii la hirgelin lahaa Jubbalandtan. Qaar ka mida guddiga dowladda Soomaaliya u qaabilsan dhisidda Jubbalandtan cusub ayaa waxay shaaca ka qaadeen in wax walba oo looga baahnaa reer Garbahaarey ay u diyaargaroobeen, waxaa la sugayana ay tahay ergooyinka oo keliya. Jubbalandtan cusub dadka qaar waxay u arkaan in khilaafaad ay abuurayso, halka dadka qaar ay u arkaan in looga nafisi doono Axmed Madoobe oo loo arko in gurigiisa uu ka dhigtay Jubbalanta Kismaayo fadhida, islamarkaana Kismaayo meelna uu u dhaafsiin waayey muddo 15 sano ah oo Jubbaland uu hogaaminayo. Jubbalandtan cusub waxaa la filayaa in uu ka noqdo madaxweyne Wasiir Fartaag oo hadda ay u badan tahay, iyadoo ay jiri karaan shakhsiyaad kale oo dowladdu ay la damacsan tahay, laakiin shakhsiga ugu dhow ee isaguna la hadalhayo waa Cabdirashiid Janan oo ah taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland. Waxaana la sheegay ninkan in saaxiib dhow ay yihiin Mahad Maxamed Salaad, taliyaha nabad sugidda ee heer federaal. Mahad Salaad ayaa gacanta ku haya ee galka dhisidda Jubbalandtan cusub, waxaana la leeyahay waxa uu rabaa qof reer Gada ah in Jubbalandtan uu ku soo baxo, inkastoo siyaasiyiinta qaar ee kasoo jeeda Gado ay rabaan iyagu ku-xigeenkoodii inay qaataan oo madaxweynaha markasta uu ka yimaado beesha Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Beesha Axmed Madoobe uu kasoo jeedo.
Dadka qaar ee ka soo jeeda ee odayaal iyo siyaasiyiin ah ayaa taageersan xitaa in ku-xigeen ay qaataan, iyaga oo sheegaya in Jubbaland cusub oo loo dhan yahay oo keliya ay ka go'an tahay. Sidoo kale dhisidda Jubbalandan cusub waxaa laga cabsi qabaa in wadamada dariska ay faragelin ku sameeyaan, islamarkaana ay la socdaan shakhsiga kusoo baxaya iyo inuu yahay shakhsi la jaan qaadi karan labadan dal, maadaama danaha Jubbaland iyo danaha wadamadan ay isku xirnaan karaan xagga ammaanka marka la fiiriyo. Jubbaland Axmed Madoobe uu hogaaminayo ayaa waxa ay soo jiitamaysay in muddo ah, dagaallo fara badan ayay la gashay dowladihii dalka soo maray oo dowladda Farmaajo uu hogaaminaya ay qayb ka ahayd, laakiin hadda heer gabagaba ayaa la marsiinayaa Jubbaland taasi oo Jubbaland kale oo cusub ayaa la rabaa in laga agdhiso. Dhinaca kale marka la fiiriyo howlgallada ay dowladda Soomaaliya ku doonayso inay ku dhisto Jubbalandan cusub, waxaa loo arkaa in dhaqaale fara badan uu ku bixi doono. Sidoo kalena safarkan waxaa ku bixi doona waqti badan, iyadoo dowladda Soomaaliya ee la sugaysay inta lasoo gabagabeynayo maamulkan Waqooyi Bari loogu magacdaray oo xalay xildhibaanadiisa la shaaciyey, maalmahana soo aadanna doorasho kale ay ka dhici doonto oo madaxweynaha cusub ee maamulkaasi la dooran doono. Wasiirka arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta ayaa halkaasi ku sugnaa dhowaanahan si uu u xaqiijiyo in si dhab ah loo wajahay dhisidda maamulkaasi. Sidaa daraaddeed waxaa marka uu halkaasi kasoo farxasho Wasiir Cali Xoosh uu u wareegi doonaa dhinaca magaalada Garbaharey, halkaas oo uu fariisin ka samaysan doono ilaa laga dhisayo Jubbalandta cusubna uu waqti badan inuu ku bixiyo la rajeynayo. Axmed Madoobe sida uu u wajihi doono Jubbalandan cusub lama yaqaano, laakiin in duufaano siyaasadeed oo waaweyn ay kusoo wajahan yihiin ayaa la wada qiraya. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda wax xog ah oo laga helay ma jirto shir magaalada Muqdisho maanta ay ku yeesheen xubnaha mucaaradka ah iyo weliba beesha caalamka xubno ka tirsan. Shirkan oo la leeyahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa dadku ay yihiin ugu badan kuwa u dhegtaagaya waxyaabaha xubnaha mucaaradka ay kala hadli karaan xubnaha beesha caalamka. Wararka qaar ee baraha bulshada lagu baahiyey waxay sheegayeen in mucaaradka wejigabax ay kala kulmeen beesha caalamka, waana tii saakay barnaamijkeena aan idinkugu sheegnay. Beesha caalamka mar walba waxay taageeraan qofka awoodda leh, ama dagaal ha noqoto ama siyaasad ha noqoto. Maanta nimankan mucaaradka ah awood ahaan, siyaasad ahaan waxaa ka gacan sareeya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaa daraaddeed waxaa iyagu ay ku qasbanaanayaan inay ku dabafeelaan madaxweynaha. Aragtidaasna waa tan laga filan karo beesha caalamka, oo xitaa sawiradiisa baraha bulshada aan lagu baahin ayaa muujinaya inuu yahay shir xasaasi ah oo labadan dhinac dhex maray, islamarkaana looga hadlay xaaladda siyaasadda ee dalka, gaar ahaan dhacdooyinkii ugu dambeeyey shirarkii dhex maray Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo isbahaysiga samata bixinta ee kusoo dhammaaday natiijo la'aanta, islamarkaana ajandayaashii ay madaxweynaha ka rabeen gebi ahaanba ay noqdeen kuwa aan shaqaynayn xilligan. Xubnaha beesha caalamka dhowr jeer oo hore waxay ku cadaadiyeen madaxweynaha jamhuuriyadda in uu qaato go'aan ku saabsan la hadlidda xubnaha mucaaradka, laakiin waxaa muuqata in madaxweynaha Soomaaliya markii dambe uu ku dhiiraday mucaaradka, inkastoo loo arko inuu mucaaradkii kala qobqobay oo uu kala jebiyey, islamarkaana xubnaha mucaaradka ay hadda kala shakisan yihiin, qaar ay u yihiin basaasiin ka socda Villa Soomaaliya, qaar kale ay wadamo kale ka socdaan, laakiin intooda badan ay hunguridoon inay yihiin laysku raacay oo la leeyahay waa kuwo wasiiro doonaya, waa kuwo xilka ra-iisul wasaaraha raadinaya, waa kuwo safiiro raadinaya iyo kuwo doonaya in madaxweynaha Soomaaliya uu ka caawiyo 2026-ka in kursi xildhibaannimo ay ka helaan beeshooda. Doorasho qofii cod ah iyo abaabulkeeda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud weliba uu ku howlan yahay. Arrimaha ku saabsan doorashooyinkana shacabkii ayaa xalay u banaanbaxay oo ku eedeeyey xubnaha mucaaradka inaan laga ogolaan doonin inay qaataan go'aan noocaas oo kale ah. Waxayna sheegeen qof iyo qori inaysan doonayn oo ay doonayaan qof iyo cod waxa loogu yeero inay aadaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Muungaab oo isaguna hadlay maanta waxa uu weerar ku qaaday siyaasiyiinta qof iyo qoriga ee sheegaya. Wuxuu sheegay in levelka hadda uu marayo dalkan doorasho qof iyo qori ah uu kasoo gudbay oo doorasho qof iyo cod ah loo gudbay.
Wuxuuna ku sheegay in magudbayaal siyaasadeed ay yihiin kuwii ku dhawaaqay in doorasho qof iyo qori Soomaaliya ay ka dhacayso. Dabcan ereygaasi waxaa adeegsaday Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo weliba Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sheekh Shariif shalay mar uu warbaahinta la hadlayey wuxuu sheegay inay sax tahay in doorasho qof iyo qori in Soomaaliya inay ka dhacdo macquul ay tahay, halka Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame maalinkii uu isdiiwaan geliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya isaguna uu ku dhawaaqay qof iyo qori in Soomaaliya ay xilligan wajihi karto. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu ku wajahan yahay furmaha dagaalka ee Galmudug. Madaxweynaha ayaa la filayaa inuu tago Dhuusamareeb, uu xarigga ka jaro mashaariic waaweyn oo dowladda federaalka Soomaaliya ay maalgelisay. Mashaariicdaas marka xarigga uu ka jarana, madaxweynaha tuutihiisa inuu xiran doono ayaa la sheegay, oo dagaalka ka dhankaha Al-Shabaab mar kale uu halkaasi ka abaabuli doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo markii xilka uu qabtay laba jeer ayuu arrimo dagaal oo Shabaab la xiriira u tegay furmaha dagaalka ee Galmudug, laakiin mar kastaahi madaxweynuhu waxaa la sheegayey dad isaga kala shaqaynaya siyaasadda inay lugoynayeen oo madaxweynaha sidii uu wax u rabay aysan u dhaceen. Inkastoo waayihii ugu dambeeyey ciidamada dowladda lagu soo jebiyey furamo badan, haddana waxaa loo arkaa madaxweynaha inuu rabo in dagaalka dib uu boorka uga qaado, islamarkaana kooxda Al-Shabaab mar kale guluf ka dhan ah ee iyaga la qaado, islamarkaana gacanta lagu dhigo deegaanada ka maqan Galmudug. Madaxweynaha ayaa macquul ay tahay, sida la sheegayo, in Hirshabeelle deegaano ka tirsan uu tago. Al-Shabaab ayaa dib ugu soo laabtay inta badan deegaanadii laga qabtay markii howlgalladu ay socdeen ugu yaraan 2 sano ka hor. Haddana sidii looga saari lahaa falkeeda in naf badan iyo maal badan iyo wakhti badan uu ku bixi karo ayaa la fahamsan yahay. Maamulka Galmudug ayaa waxa ay iyaguna u diyaar garoobeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda, maadaama maamulada ugu badan ee lugtiisu ay gaartay madaxweynaha maamulkan uu ka mid yahay, oo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dhowr jeer oo hore uu tegay halkan isagoo arrimo kala duwan kala hadlaya ee madaxda maamulkaasi iyo qaybaha kala duwan ee bulshada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ujeedkiisa tegitaanka Galmudug waxaa sidoo kale lagu qeexay inuu doonayo inuu la hadlo qaar ka mid ah ee odayaasha dhaqanka, saraakiisha ciidanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, uuna rabo inuu kala hadlo arrinta ku saabsan doorasho qof iyo cod in ay ka dhacdo Soomaaliya, reer Galmudugna ay kaalin ku yeeshaan. Galmudug marka laga soo tago gobolka Banaadir waa maamulkii ugu horeeyey ee diiwaangelinta dadweynaha daah furay. Si habsame leh ayayna uga socotaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug, iyadoo madaxweyne Qoorqoor iyo kooxda siyaasadda kala shaqaysa ay howshan aad iyo aada isugu dabaridayaan. Ugu dambeyntiina, baraha bulshada waxaa ka taagan hadalhayn ku saabsan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo darajada jenaraale u dalacsiiyey mid ka mid ah saraakiishii hogaaminayey ee howlgalladii Badbaado Qaran ee looga soo horjeeday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sarkaalkan waxaa lagu magacaabaa Sanay Cabdulle, wuxuuna ka mid ahaa saraakiishii aadka ugu dhowaa madaxweynaha Soomaaliya xilligii Badbaado Qaran. Wuxuu ka mid ahaa xubnihii aadka looga baqayey in ay madaxtooyada Soomaaliya ugu galaan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sababta xilligan kusoo beegtay dalacsiintiisa dadka aad bay uga hadalhayaan baraha bulshada. Dadka qaar waxay yidhaahdeen gurbaan garabkaaga ama gacalkaaga, in gacalkiisa maanta hogaanka uu hayo oo Sanay Cabdulle uu sidaasi fursadda uga faa'iidaystay. Dadka qaar ayaa u dhigaya. Dadka qaar waxay u dhigayaan in si Badbaado Qaran looga hortago in mar kale uu isku dayo Sanay Cabdulle oo aysan mucaaradka ka faa'iidaysan awgeed in darajada jenaraale la siiyey, sidaa daraaddeedna uu Sanay Cabdulle ee ka mid yahay xubnaha mahadcelinta gaarka u muujin kara madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dadka ee aadka u taageersan Jenaraal Sanay Cabdulle waxay leeyihiin waa nin haliyey ah oo soo dagaalamay, dowladnimadana meesha maanta ay joogto kaalin badan ku leh. Sidaa daraaddeed darajada jenaraale waa uu u qalmaa. Dad isaga ka liita ayaa horey u qaatay. Dadka siyaasadeynaya darajada uu qaatay Sanay Cabdulle waa dad dana gaara leh ee ma aha dad siyaasad iyo wax kale u jeeda. Dadka qaarna waxay leeyihiin ninkan wuxuu ka soo cararay deegaanadii isaga uu ka soo jeeday oo Shabaab ay qabsadeen, isagoo soo cararay in haddana darajada jenaraale la siiyo Waxay ku sheegayaan inay tahay mid muujinaysa in dowladda federaalka Soomaaliya aysan u bixin darajooyinka mudnaan ee ay u bixiso wejigarad iyo ehelnimo. Generaalkan oo keliya ma aha, waxaa la dalacsiiyaa generaallo qaarkood weligood aan soo marin xero ciidan, weligood aan lagu dhex arkin ciidamada, oo gaashaanlo dhexe, laba xidigle iyo gaashaanlo sare ilaa iyo generaal ka bilaaba. Dadkaasi oo la sheego inay keestaan xildhibaano, wasiiro, odayaal dhaqan oo dowladda saameyn ku leh, islamarkaana darajooyinka loo siiyo. Dadka qaar waxayba yidhaahdaan darajooyinka qaar 10,000 oo dollar, 15,000 ilaa iyo 20,000 oo dollar ayaa lagu heli karaa. Inkastoo aanan dhihi karin inta badan dadka darajooyinka la siiyo lacaga ayay bixiyaan, haddana dadka qaar ee aan shaqo ku lahayn howlaha ciidanka ayaa la sheegaa in ay iibsadaan darajooyinka, kadibna ay dowladda mushaar kaga qaataan. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen warbaahinta Xidigaha Tube Hirka Xogaha. Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.